Fadhigii xildhibaanada golaha guurtida ee saaka waxay kaga doodeen ergeyga uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaas u soo magacaabay Somaliland. Sidoo kale waxay ka doodeen ergeyga uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Baragaraafka hore wuxuu sheegayaa xogogaal u noqoshada nuxurka iyo xogta uu xambaarsan yahay ergeyga ay Soomaaliya u magacowday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka qodobkaas nuxurka uu xambaarsan yahay xogogaal noqoshadiisa, markii ay dowladda Soomaaliya horta marka hore wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya baarlamaanka inaynu la wada hadallo, baarlamaanka Somaliland ayaa oggolaaday inaynu wada hadal la furo Somaliland iyo Soomaaliya, aynu wada hadallo. Wadahadalkaasina mar hore ayuu soo bilaabmay, waanu socday, inkastoo uu in dhexe isyar taagay, haddana waxaa la isla gartay oo ay dantu uun dee ay kaliftay in dib loo bilaabo wadahadalladii. Haddii dib loo bilaabayna Soomaaliya ergeygan ayay magacowday, isla mar ahantaa Somalilandna madaxweynuhu wuxuu magacaabay isaguna ergeygii dhinaceenna ayuu magacaabay si wada hadalladaas loo bilaabo ay u socdaan. Intaa kadib haddaba sida halkan ku qodan qodobka ajandaha waxaa la yidhi xogogaalu noqoshada nuxurka waxa uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay dee wuxuu xambaarsan yahay afkaartii iyo raygii waddankiisa. Marka inta wada hadalladu ay bilaabmayaan ee aynu ogaanayno markaa waxa uu xambaarsan yahay badka imanayaan, qodobkaa dib ha loo dhiga baan odhan lahaa. Waayo haddeerto sababaynu u nidhaahno ergeyga Soomaaliya soo magacowday waxaasuu xambaarsan yahay, waxaasuu xambaarsan yahay, oo aynu ka hor dhacno aniga ima muuqato.
Haddaan u soo noqdo qodobkan xoogaal noqoshada nuxurka ergeyga loo saaray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland loo saaray, xoogaal noqoshada nuxurkaasi wadahadalku wuxuu ku salaysan yahay uun Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay u noqon lahaayeen laba dowladood jaara, sidii iyagu ay noo sii deyn lahaayeen ma ay noo ictiraafi lahaayeen. Ayuuba horta nuxurka la leeyahay xoogaal noqoshada nuxurku wuxuu noqonayaa nimankii reer Xamare ee halkaa joogay ee aynu jaarka ahayn, war maana ictiraaftay ergeygaasow, waxaan ka rabnaa waxa weeyaan inayna sii daayaan ayna ictiraafaan. Nuxurku wuxuu noqonayaa uun Soomaaliya iyo Somaliland oo noqonaya laba dowladood jaara ayuu noqonayaa.
Anigu waxaan ka gelayaa qodobka ah xogogaal u noqoshada ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladooda. Horta sheeke kuma jiro in Somaliland dal tahay, Soomaaliyana dal tahay, waa wax la og yahay. Haddaanan khaldanayn in la wada hadlo Soomaaliya, waxaan u malaynayaa inay 12kii ay ahayd dowladdii Siilaanyo. Shirarkii ugu horreeyey London baa lagu qabtay, waxbaa la isla gaadhay iyadoo aan ubucda loo dhicin, may socon. Turkigaa lagu qabtay, waxbaa la isla gaadhay, may soconin. Debey iyo kii u dambeeyey oo guddoomiye uu ka qayb galay oo Jabuuti ahaa, waxbaa la isla gaadhay, may soconin. Horta in riyo lagu wareego maaha, waxa weeye sababta ay waxaan lagu heshiiyey u socon waayeen iyo cidda ay ka socon waayeen.
Maraysaa marka loo eego wakhtiyadii hadda ka horreysay, waxaynu arkaynay 18kii May oo aynu soo noqoshadii Somaliland kula ugu dabaaldegaynay, 32 guuradii 18ka May, in Xamar laga dabaaldegayay oo Xamar damaashaadku ka socday oo calanka Somaliland ka taagnaa Xamar.
Waynu arkaynay. Waxaa jirta oo kale ergeygii Somaliland u magacowday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda, Marwe Edna Aadan, oo iyaduna meel fiican marinaysa qadiyadda Somaliland oo meel walba kaga hadlaysa. Waxaan soo jeedinayaa hortii ergeyga Somaliland ay u magacowday arrimaha Somaliland iyo wadahadalka Somaliland Soomaaliya in ergeygeenna aynu u yeedhno oo aynu waraysanno. Waan soo jeedinayaa ergeyga Somaliland ay u magacowday Marwe Adna in loo yeedho oo halka ay wax marinayaan iyo halka ay in loo yeedho waan soo jeedinayaa.